Haddaad igu tidhi dhaqan ka hadh, haddaad igu tidhi siyaasi ka hadh, dani kuuguma jirtee, saaka sideebaan kaaga dhegaystaa? Iyagan masiirkaagii ku wareejiyey. Masiirkaygu ma wuxuu ahaa nootaayo? Masiirkaygu ma wuxuu ahaa alaab laysku wareejiyo? Anigoon cid dhaliilayn, qof kastaa ixtiraamkii iyo halkii uu ii taagnaa uu ii taagan yahay. Yaynaan isceebsanin. Waynu kala baydhnay, dariiqul fi janna wa dariiqu fi naar baynu kala raacnay. Dadku waxay ku wada socdeen hadday ku kala baydhaan, qofka baydhaa dariiqu uu qabtay wuu garanayaa. Anigu sharaf, karaamo, mabda' iyo wax kasta, naf iyo maal, waxaan shalay la arrin ahaa ninka aniga dartay reerkoodii uga tegey, gurigiisii uga tegey, carruurtiisii uga tegey, iyo tiimkiisa, iyo tiimkiisa Oofwareen iyo tiimkiisa. Magac kale uma bixin kartaan haddaa isku wada timaadaanaa wada qaylisaan. Sharafkiinna idinkoon waxba ahayn, idinkoo nooc kasta laydinla dhaqmo, idinkoo meesha laydin gaadhsiiyey dad Soomaaliyeed oo la gaadhsiiyen jirin, ayuu fuulay buurta. Kadib waxaa yeelateen sharaf, waxaa yeelateen qiyam, isaga iyo tiimka jabhadda Gacan Libaax ama xoogaga Gacan Libaax dhammaantood waa rag sharaf leh. Anigu idinkaan idinla mabda ahay. Mabda'a Oofwareen wuxuu soo shirka jaraa'id uu soo saaray ayaan taageersanahay. Qofkii damiirli isma bedbedelo. Ibnu aadamku wuxuu leeyahay hal midab, aniguna weligay waxaan lahaa hal midab. Guushaydu waa guushaada, guusheennuna waa isku mid. Waxaan idiin arkaa inaad waddo qaldan qaadeen. Waxaan idiin arkaa wax aflaga yidhi inaad wada raacdeen. Waxaan idiin arkaa, anigoon idin aflagaadaynayn, inaad tan iman doontaan, tan waddadan aad ka yaacdeen inaad ku soo noqon doontaan baan aaminsanahay. Ilmaadeeraday baa tiin, walaaladay baa tiin. Shalay waynu wada halgamaynay, dhiig baa inaga dhexeeya, wada G36 baynu nay. Gobonnimo ayaynu doonaynaa Ilaahay inoo dhaliyey. Cid ka baryi mayno kursiga, cid ka baryi mayno. Haddii hankiinnu kursi 5 sanno ku dhammaan kara uu ahaa, gacanna aan inoogu jirin oo ayna qoomiyad iyo reernimo iyo dan iyo waxaynu diidnay iyo dulmi aynu tirsanaynay aynaan ku wada socon, aynu kala ceeb la'aano. Haddii wax laysku soo qorqorayo, anigu halkan waxaan soo fadhiyi karaa 24-ka saacadood. Yaan laysku aflagaadoonin. Qoladii kursiga raadinaysay, kursigii jinka, waxa weeyaan haddii jinkii meel idinka tusay, maalintaa gacanta ku soo dhigtaan isu keen keena. Anigu waxaan raadinaya cadaalad, waxaan raadinaya dembiilayaasha in lala xisaabtamo, waxaan raadinaya Laascaanood carruurtii lagu dilay in dhiiggooda la isweydiiyo, waxaan raadinaya kuwii Burco lagu dilay inaan dhiiggooda isweydiiyo, waxaan raadinaya kuwii Ceerigaabo ku dhintay dhiiggooda ninkii galay wuxuu ku galay, waxaan raadinayay kuwii Hargeysa lagu laayey sababtii loo laayey, waxaan raadinayay hablihii wixii la doono laga yeelay. Ee sharaftayada iyo karamkaaga marka halka u dambaysa lala gaadho waa marka caarkaaga la gaadho. Waxaan raadinayay inantii laadka lala dhacayay Hargeysa sababtii loola dhacay, sarkaalkii ku dallacay baan doonayay in lala xisaabtamo. Muusaan doonayay in lala xisaabtamo. Haddii gar la naqayo, Muusow iska tag, xitaa waan ku qanci kari lahaa oo dadka inta kale ha loo taliyo. Waxaan doonayay 200 ee carruur, 200,000 ee qof ee Laascaanood ka qaxay sababtay u qaxeen. Waxaan doonayay ciidankii gabaarayda ahayd ee Muuse sababtay ku jabeen, ciddii jabisay in gacanta loo saaro. Waxaan idiin sheegayaa, jamaahiirtays xoraysayna waan hambaliyaynayaa. Waxaan ku celinayaa khudbaddii, waxaan ku celinayaa qof kasta oo G36 ah oo Ilaahay caqli siiyey, oo Ilaahay damiir siiyey, oo wuxuu doonayey ahayd qadiyad, sharaf, cadaalad, wanaag, gobonnimo. Waxaan kula talinayaa inuu dhegaysto, isagoon qof hebel kale oo uu awal dhegaysan jiray iyo heblaaye kale oo uu aaminsanaa aan dhegaysan. Waxaan ka codsanayaa khudbadda uu jeediyey taliyo sarreeye gaas Oof Wareen inuu dhegaysto. Kadib markuu dhegaysto, ku ceshado hadduu fahmi waayo, dabadeedna ku ceshado, dabadeedna wakhtiga dib u celiyo maskaxdiisa wixii laba sannadkii u dambeeyey dhacay ee Muuse iyo gabaaraydiisu samaysay.
Dabadeedna uu go'aan gaadho, markaas go'aankiisa uu ku socdo. Haddaad istidhaa comment iyo share baad oo fureen wax kaga beddelaysaa, oo fureen waa qof kale, taliskuna waa wada oo fureen. Dhammaan waan salaamayaa jamaahiirta, sharafkayaga, karamkayaga, xumaanta waddanka laga wado ilaa iyo Laascaanood iyo ilaa iyo Boorame ayaa diideen. Waan idinkula socdaa. Waxaad doonaysaan xaq, waxaad ku socotaan waddo xaqa. Qofkii naga hadhay waa yeelkii. In anigu Garxajis waxaan u sheegaya, alaab la wareejiye maaha. 60 jirka eryaynu ku wada soconnay, waynu erinay. Caaqil ha ka tala qaadanina, damiirkiinni, taladiinna iyo hawshiinna toona waxba kuma hayee baynu ku wada soconnay. Waan qaatay. Siyaasi waxba kaama gelina, ka hadh baan ku nagu hogaamiyey, isku hogaaminay, waynu wada soconnay. Saaka markii reeraha Somaliland ka midii hadal ay soo saareen si ay u arkayeen wanaag, wixii oon fulin, ruxankan, isdhiibkan degdega ah, anigu maan garan mana qaadan. Ninkii aniga naftiisa ii hibeeyey, ninkii naftiisa ii hibeeyey markuu ka dego ee uu wax ii sheego ee uu wax fahmo, waan garan karaa. Mujaahidka dhabtii waa ninkii buurta koray ee naftiisa hibeeyey ee wixii soo doontana iska celiyey. Mujaahidka dhabtii waa kaa. Inteenna kale waxaynu ahayn mujaahidiinta ayaynu kalkaalinayna, laakiin wax mujaahidnimo aynu samaynay ma jirto. Anigu haddaan waddankii tagay iyo haddaan waddan kala joogo, qof intuu halkaa ii soo fadhiistay odhan karaa aniga sidii berigii ee sanamta Cabdilqaadir Koosaar loo dhiibey qoryaha siisikaawigaa iyo uu keenay wixii lagu xoreeyey waddanka, qof ku soo kordhiyey ma jiro. Qof kastaa halganka meel buu kaga jiray, qof kastaa wuu sharfan yahay. Qof aflagaada iga gaadhayso G36 ma jiro. Ixtiraam baan idiin hayaa, ilmaadeeraday baa tiin, laakiin kanaa wada imanaysaan oo fureen gaadhigiisaa soo wada fuulaysaan. Ama igu nac ama igu jeclow, aniga kursi iima muuqdo haddaan istareex kula hadlo. Sheek hadal baa la soo jeediyey wanaagsan, dhan ka wanaagsan, dhanna aan ka wanaagsanayn. Waayo dunida gar lama arag dembiile la idhaa dadka sii hor fadhi. Waan diiday dembiile inuu dadka sii hor fadhiyo. Anigu waxaan idinku soo gaabinayaa: midnimadiinna ilaashta, tullimadiinna ilaashta, sharafkiinna ilaashta, sharafkiinna ilaashta. Ha isku mashquulina Garxajisow, walaalaatiin, isku dambaatiin, ma kala guulaysanaysaan. Sharafka iyo karamka ugu weynina waa reernimadiinna iyo dadnimadiinna oo aa ka fikirtaan. Kursigu waa 5 sanno haddii la helaba. 5 sanno kadib adigu Garxajis baatay, weligaana waad jiraysaa, 800oo sannadoodna waad soo jirtay, in ka badanna waad sii jiri doontaa. Go'aankaaga masiirigaa ninka keliya kugu mateli kara aniga ii madax dhaqmeedka ee ii suldaanka ee ii siyaasiga ee ii madaxweynaha waa taliska oo fureen iyo xoogaga. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Xigaalkeenna doorashada arkay, xigaalkeenna lacagta arkay, xigaalkeenna wax kale arkay, ixtiraam iyo sharaf ayay iga mudan yihiin. Halkanna waxaan farriin u malaynayaa qof aad iigu qaali ah, in adeerkay baa tay. 6 sanno iyo badh baan ku daba socday, 6daas sanno iyo badhkaan ku daba socday, wanaag baad igu soo hoggaamisay, meel fiican baad reerka soo gaadhsiisay, laakiin wax allaaliya wixii aad igu shubtay waxba kama jiraan ee hebel baan kuu dhiibay. Maanta waan kaa diiday, kuna ceebina igama kaa qabato. Maanta anaa talinaya ee gaadhigaa oo fureen ayaa xaqa, wixii kalena waa comedy, comedy weeye. Markaa waa mahadsantiin, waan idin salaamayaa. Jamaahiirta waan salaamayaa, G36 meel kastay joogaan waan salaamayaa. Ama gaadhi saarow doorasho ama gaadhi guddi Habar Jecla saarow, anu waan ku salaamayaa, ixtiraam baan kuu hayaa, tolkay baa tahay. Wanaaggaagu buurtaa u fuulay ninkaasu iyo ciidankaasu ay naftooda u hibeeyeen, iminkana diyaar ugu yihiin mabda'aa adag iyo go'aankaa adag iyo sharaftaa adag ay ku taagan yihiin. Maalinta iyagu wax fahmaan ayaan anigu wax fahmayaa. Qof ka sokeeyaa wuxuu fahmay iima yeedhin karo. Ninkaas iyo ragga halkaa joogaa haddii wax ay fahmaan oo ergadu waxay fahmi waayeen u fasisho, qofka u horreeya anigu la socdaanahay. Waxaana go'aamiye wax walba raggaa hubaysan. Waan salaamayaa, qof qof idiinma salaami karayo. Jamaahiirta noolaada, dhiniciinaanu taaganay, waddankana innagaa leh. Qolo kasta waa qoladeennii.
Ehelka degan waddanka oo dhan waa tolkeen, ceeb uma hayno, sharaf baynu haynaa. Laakiin Muuse idinkan idin daba fadhiyaa, waxaa ka yeelaysaan, waanan idinku taageersanay. Warkayguna wuu cadiyey. Saaxiibkaygii inta badan aan wada soconnay, haddaad gaadhigaadna saartay maanta nagaga degtay, annagu waannu saaraanaynaa, waayo daacad baanu ahayn markaynu wada saarayn. Iminkana gaadhigii aadna saartay dareewalkiisu waa Oof Wareen, dareewalkiisaasu meeshuu naga dejiyaanu ayaanu u raacaynaa. Khayr baan idiin rajaynayaa, wanaag baan idinkaga tegayaa. Common ha isku qorina, isku masiir baatiin Garxajisow, isku mid baatiin Garxajisow. Ha ku mashquulina hogaamiyeheennii 6da sanayna hogaaminayey, meel fiican buu ina keenay, waa nin wanaagsan oo sharaf leh. Liibaan Xuseen baan ka hadlayaa, ku mashquulina. Isagu diyaaraddaa uu goostay waan ku hambalyaynayaa. Afkan shalay ku ammaanay, shalay ku taageeray, shalay ku dhegaystay, shalay uu igu hogaaminayey, xaasha inaan maanta wax kaga sheego. Hadduu baydhay waan hambalyaynayaa, sharaf ba inaadeer inoo ahaanaysaa. Aniguna halgankii aad i saartay ee 6 sanno igu akhriyeysay ka hadhi maayo Oof Wareen, ka hadhi maayo jamaahiirta. Hadalkii Oof Wareen si wanaagsan u dhegaysta, waa xadiis. Qof walowba ku go'aan qaado, qof walowba ku go'aan qaado, qof walowba ku go'aan qaado. Waa xalka ay isugu iman doontaan. Laakiin wixii aflagaadiin naga reeban, tol baynu nahay, xigaal baynu nahay, G36 baynu nahay, wax kale ma noqonayno. Laakiinse qof xigaalkeeni hadduu hogaamiyey kasta inoo ahaa, hadduu inaga baydho, shalay toole Cadda Gudaa inaga baydhay, shalay toole Cir aynu fahmi weynayo Faysal, waxa weeyaan waynu ka baydhnuun. Maantana inaad erkeen hogaamiyeheennii halgamaaga ahaa, afkaynu shalay kula soconnay, wiinugu hogaaminayey, wax fara badan inoogu qabtay, ku caayi mayno. Laakiin hadduu diyaaraddii goostay, waxaanu leenahay annagu Oforeen iyo jamaahiirta iyo raggaa xaquuqdirirka ayaanu ku hadhnay, ka deg tegi mayno. Intaanu rag nidhaahno naftiinna noo hibeeya, markay noo hibeeyeenna gaadhiga uga degi mayno. Odaygii shalay toole kula foosha xumaa hadduu maanta kula qurux batay, kugu ceebsan mayno. Waa adeerkayo. Cadda Guda hawshiisa ha wato, arrimihiisa ha wato, dhaqanka ha caayina, siyaasiyiinta ha caayina, idinku ha iscaayina. Guul iyo gobonnimo. Sharaftaadu nin walba meeshay ku jirto waad aragtaa. Haddaad maanta arkinna berri baad arki doontaa. Ha isku mashquulinaan idinkaga tegayaa. Xigaal G36nima inaga dhaxaynaysa, sharaf baa inaga dhaxaynaysa. Anigu hal nin baanu isaynay, waa Muuse. Beeshiisa Subeer Awal sharaf baanu hayaa, waa tolka, ismaanaan hayn, cid kale ismaanaan hayn. Muuse iyo xukunkiisaanu isaynay oo adeerkay Sacuud Sulub kow ka yahay oo adeeraday oo dhammi ku jiraan. Waxa weeyaan xukunkaa waanu kala adkaanaynaa. Anugu oo fureen waan aaminsanay, waan ku kalsoonay isaga iyo taliskiisaba. Cawil Faarax Dalmar oo Maxamed Caliya waan aaminsanay. Anigu waxaan u kala aqaanaa oo fureenna Lixlaan u aqaanaa, oo ninkii Lixle aasay, waa ninkii baybaygii Lixle dilay, toogtay, gubay. Cawil Faarax Dalmarna waxaan u aqaanaa Maxamed Cali, waayo Maxamed Cali bay uur ka soo wada baxeen. Maxamed Calina weligii cadaalad darriye, khalad iyo nacasnimo muu yeelin, isna ma yeelayo. Maxamed Cali iyo Lixle ninka cid kala siisanayo oo adiga dartaa u fuulay, adiga dartaa halgan u bilaabay, qoriga u qaatay. Qof ibnu aadami qori markuu qaadanayo, adigu meelahan aad joogtay aynu joogjoognaa, waxaynu isu haysanaa wax qarxee. Waxa weeyaan waa halka u dambaysay ibnu aadam gaadho inuu qofku qori qaato. Ninkaas labadaa nin waa Lixle oo fureen waa Lixle. Cawil Faarax Dalmar oo ay walaalayihiin Maxamed Calina waa Maxamed Cali. Maxamed Cali iyo Lixle halkay maraan baan maray. Garxajiso ama igu naca ama wax kale ha idiin muuqdaan, laakiin afkayga iyo adinkaygaba tolkayo waa ka ammaan helaysaan. Wixii aad doonateenna haddaad soo heshaan waan idinku hambalyaynayaa. Anna oo fureen hadduu igala xidhanayo Israa'iil, igala xidhanayo iyo Gacan Libaax, iyagan taageersanay, iyagan la dhimanaya, iyagan la midahay, iyagan awooddayda waxaan ku kordhin karayo ku kordhinayaa. Idinka waxaan idiin dardaarayaa midnimo. Liibaan ha ku mashquulina, mid qof kaloo dega ha ku mashquulina, Ciro ha ku mashquulina, Faysal ha ku mashquulina, Garxajisba ha ku mashquulina. Foxkiinu kii doonaya kursi iyo laalaa aaminsanow, marka waddadaad ku helaysun ku cayuuq, xusbigaagun ka sheekee, jabhadda ha ku soo mashquulin, nin kalena ha ku mashquulin, innagoo dhamminaya inaan isku mashquulin. Waxa weeyaan anigu warkaygu saasuu u cadiyey, xigaalkayna ceebiigama gaadho. Guushiinaanan u arkaa, guushaydu waa guushiinna, guushiinnuna waa guushayda. Haddaa guulaysataanna waan guulaystay, haddaan guulaystana waa guulaysateen.
Marka anigu waxaan doonayaa inaad ku noolaataan godob la'aan, ceeb la'aan, xumaan la'aan, inaad kula noolaataan Soomaali, inaad kula noolaataan Isaaq, inaad kula noolaataan Daarood. Ayaan Garxajis idinkoo ah doonayaa. Daarood waa walaaladiin, waa ehelkeen, xumaan idinkama dhaxayso, dhibaato idinkama dhaxayso, waxba iskumaynaan qaban. Laascaanood ku duuli mayno, ka mid noqon mayno, kamaanaan raalli ahayn shalay, maantana kama raalli nihin, berrina kama raalli noqon doono. Hargeysa in lagu duulo ma rabno, magaalo Soomaalileed in lagu duulo ma rabno. Mujrimka Muusena waxa weeyaan oo fureen baanu u daba fadhinaa shaqaduu ka qabanayo Muuse ilaa la xukumo, ilaa oo fureen wax fahme. Anigu waxa ma fahmayo. Lixle iyo Maxamed Cali oo fureen iyo Cawil Faarax Dalmar waxay fahmaan baan fahmayaa. Waxaad adigu soo fahantay ma fahmayo, waxaa idinku fahanteen ma fahmayo. Qofka naftiisa u huray magaca xaafadeenna, magaca reerkeenna u huray ayuun baan anigu fahmaya. Qof kale oo dan leh oo ujeeddo leh ma fahmayo. Waanan kala ceeb la'aanaynaa, waanan idin salaamayaa. Qof waliba gaadhigiisa ha isku wado, xigaal jiro oo jooga noqda. Sharaf iyo cisi baan idiin rajaynayaa. Waxa weeyaan raganimadu waa cagahoo dhulka lagu hayo, raganimadu waa cagahoo dhulka lagu hayo. Wallaahi oo fureen kama shakiin, waa Lixloo kama shakiin, habeen kama shakisani, kama shakiyi doono. Cawil Faarax Dalmar, Maxamed Cali walaalkii, kama shakiyi doono. Lixle iyo Maxamed Cali baan haystaa maanta, midna kama shakisani, waan ku kalsoonay. Ilaahay baa guusha haya, xaq bay ku socdaan, Ilaahayna guusha hayna siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Garxajis heshiisa, dunida la heshiisa, soo baydha inta halganka waswaasku ka galayayna soo baydhun baan idin leeyahay. Garxajis heshiisa, Daarood la walaala, dunida la heshiisa, cid walba la heshiisa, cid walba la walaala, isku tashada, Muuse la xisaabtama. Intaasaan idinka rabaa. In yarna waan idiin sheegayaa waxba, laakiin ku sii socon maayo, waxba ku socon maayo, cidnaba ma dhaliilayo. Wuxuun baan idin leeyahay walaalnimo, Garxajisnimo, Soomaalinimo iyo wanaag baa inoo ballana. Oo foreen waa Lixle, Cawil Faarax Dalmar waa Maxamed Cali, taliskoo dhan waan salaamaya, Abwaanbaashe waan salaamaya, dhammaan taliskoo dhan waan salaamaya, Cali Haybe waan salaamaya, miiska saraakiishoo dhan waan salaamaya, mujaahidiinta naftooda noo huraya waan ognay, waan salaamaynaa dhammaantiin. Waxaa noo qalbigaygaga ku leediin qasri, waxaan idin siisan karnaa ma jirto. Garabkiinaan taaganay, masiirkayaga idinkaa haya, waxaa noo goysaan baa noo go'an. Allahu akbar baan leeyay. Aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.